Maanta oo ay tahay bisha January 14 sanadka 2014, waxaa nasiib wanaaga mashruuc muddo dheer aynu sugaynay, marba marxalad soo maray, maalinbaa meel taagnaa, oo ahaa mashruucii aynu dowladda Imaaraadka Carabtu inoogu deeqday ee mashruucii Xunba Weyne phase two-gii, oo ahaa beebabkii iyo baraagihii, in ay shalay hore magaalada soo gaadheen wafdi ka socdaa Khalifa Foundation ama qoladii biyaha lacagtooda ayna siisay. Qoladaas halkaanu aragnay, waxay noo ballan qaadeen ama yidhaahdeen mashruuca waa la sii daayey, 3 bilood baanu iminka saxeexnaa. Wixii maanta laga bilaabana insha Allah implementationkiisa ama fulintiisii ayaa inoo bilaabmaysaa. Mashruucaasna siduu qorshuhu ahaa inuu Hargeysa biyo la'aanteeda wax ka qabto ayaynu Ilaahay ka rajeynayna, qorshuhuna yahay. Waxaan ugu bashaaraynaa dadweynaha reer Hargeysa in mashruuca aynu muddada sugaynay hawshiisii insha Allah aynu sugaynay inay deg deg u bilaabanto. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo hawshaasi ay sidaa lagu talagalay u qabsanto. Aad baad mahadsantihiin. Wasiirka biyaha oo dee hawshaas wasaaradda biyuhu ay tahay roolkeedu wixii political level inay iyadu lead garayso ayaa isaguna nagula jiray maanta kulanka, ayaa kelmadiisa odhan doona. Kusoo dhawo, wasiir.